Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno ka soo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano hoosaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, xaaladda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo cakiran iyo dad badan oo ku xayiran halkaasi, madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiye Maxamed Mursal oo ka heshiiyey khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey, iyo saameynta daroogada ay ku leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana idinkugu soo gudbin doonaa wararka gudaha ee Daash Somali TV. Aynu ku horeyno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidamo macawisley ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka macawisleyda ayaa weerar ku qaaday fariisin ay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku lahaayeen duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal qaatay ku dhowaad muddo hal saaca. Deegaanada uu dagaalka ka dhacay ayaa kala ah Caliyabaal iyo Xirsi Cilmi, kuwaas oo dhammaantood hoostagaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka macawisleyda ayaa sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnaha Shabaab weerarka ay ku qaadeen, inkastoo ilaa hadda aanay caddeen khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo Al-Shabaab weli ay ku sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, islamarkaana halkaasi ay ka wadeen. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho howlihii ka jira ayaa cakiran, iyadoo dad badan ay ku xayiran yihiin halkaasi. Waxaa cakiran shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Rakaab badan oo ka kala yimid dalka dibaddiisa ayaa ku rafaadsan gudaha garoonka Aadan Cadde, waxaana ay u xayiran yihiin boorsooyinkooda oo ay la-yihiin cidda siisa. Dadkan oo u badan kuwa daalan ayaa ka yimid dalal kala duwan, islamarkaana soo galay safaro saacado badan qaatay. Qaarkood oo xilligan ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa iska fadhiya halkaasi muddo saacado ah, mana jirto cid la hadlaysa ama wax u qabanaysa. Sababta ay u cakiran yihiin howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay kadib markii maamulka shirkadda Favori ee gacanta ku haysa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay shaqada ka eriyeen ku dhowaad 100 shaqaale oo u badnaa kuwii muruqmaalka ahaa, taasoo keentay in shaqaalaha garoonka intii hartay ay ka caroodaan tallaabadaasi, iyagoo ku dhaqaaqay shaqo joojin. Lama oga sababta loo eriyey shaqaalaha intaasi la eg, iyadoo aan la helin shaqaalihii kaalintooda buuxin lahaa. Shirkadda Favori iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ilaa hadda aan ka hadlin sababta keentay cakirnaanta shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiye Maxamed Mursal ayaa ka heshiiyey khilaafkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaga wada hadlay siyaasadda iyo danaha deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo uu ka qayb galay xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransuur iyo xubno kale oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Laftagareen ayaa lagu gaaray heshiis ku saabsan xurgufta siyaasadeed ee u dhexaysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo heshiis laga gaaray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa bartiisa Facebook ku soo qoray: waxaan magaalada Nairobi kulan kula qaatay walaalkayga guddoomiye Maxamed Mursal oo aan ka heshiinay kala aragtiduwanaanshihii siyaasadeed, annagoo isku raacnay midnimada, wadajirka iyo horumarka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya in aan ka shaqayno, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweyne Laftagareen. Hase ahaatee heshiiska Nairobi ay ku gaareen madaxweyne Laftagareen iyo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku soo aadaya xilli safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhaba Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan laga hor istaagay, balse Maxamed Mursal uu warkaasi gaashaanka ku dhuftay. Ugu dambayntiina daroogada ayaa waxa ay noqotay mid saameyn ku yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Dabaqaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay balwadda iyo dhibaatada ay u leedahay bulshada ayaa arrimahaasi ka hadlay, waxaana mikrofoonka la dhex qaaday wariyahayaga Hibo Maxamed Maxamuud.
Iyadoo lagu wadaa soo bandhigaan, laakiin qofkii waday lama soo bandhigo, balwadda keligeedaa la soo bandhigaa. Marka saasna shari ma aha.
Waa inaa qofka waday maxkamad la soo saara oo lala xisaabtama, kan kale soo wado si uu macnaha looga hortago. Marka dowladdaa laga rabaa.
Dabcan aad iyo aad way jirtaa, daruufo kala duwan ha keeneen, laakiin balwaddu aad bay noogu soo siyaaday haddaan Soomaalida nahay. Balwadda keliyana maahan, dhaqamo kala duwan baa nagu soo siyaaday. Ma ahan inaad maqasho, qariib ay ahayd wax yar ka hor inaad maqasho qof Soomaali ahoo hooyo Soomaaliya 70 jir oo gurigeeda aana qabin lagu dil inaad maqasho, wax qariib ay ahayd. Soo dhaqamadeeni dhan baa doorsoomay. Waxaan xasuustaa anugu waktigii aan soo dhalinyarada ahay oo yariiska ahay, hadda weli xoogaa waan yarahay, yaan isdaad raacin. Waxaan xasuustaa reeruhu ay koo dagaashan, xooluhu markay dhinac kale u gudbaan, qof haweenaha loo diri jiray, dhinac kale uga daba gudbi jirta. Ragga dhinacaas kala jooga inta u soo xariirshaan oorta isugu daba xidhaan dhihi jiray, orda ord la laabo, lamana taaba jirin. So wixii oo dhan hadda way isbedeleen. Anoo number 4 taagan meel saan u soo istaagay, gabadhaa ka soo baxday, iqaaday dhahda. Soo markaan gabadhii qaaday, ma inta ii joojiyay dhahda, waa u joojiyey. Haya hore qaad ii soo qabo magaciisii kii ashala kaa qaatana xaraara. Waan yaabay. Soo aniga xilligan intan aan leeyahay gabar Soomaaliyeed magaciisii oo Xamar joogto, Soomaaliya joogto, iska dhexaad waxa kale qaad soo qaatay oo kabar tagtay cunaysa kii hore magaciisu ah, xataa niyadday kuma jirin. Dabcan mana ahana wax dhaliila, waa ayaga gooni ku ahay, waa wax hadda bulshadii oo dhan soo wada galay, waxyaabo kala duwan ba keeneen. Marka run ahaantii aad baan uga xunahay, wayna jiraan dhaliilahaasu, wayna buuxaanoo ma ahan waa wax dhallinyaradii hadda saameyn weyn ku leh. Waa qayb badan oo dhallinyaradii ka mid ahay haddeertaan arrintaasu haysataa, ama shiidku ha keeno, dhaqaale xumadu ha keenteen, ninka isla waranka iyo dhibaatadaas ha keenteen, waa ha lagu kala duwanaada waxyaabaha sababay, laakiin way jirtaa, waa arrin u baahan xal iyo la tacaal u baahan, laakiin way jirtaa arrintaas. Run ahaantii waana arkay oo gobolka Banaadir aad bay ugu daran tahay weliba.
Okay, so wadanka dowlad maadaama uu leeyahay, sooma habbooneen in balwadda iska macnaha iskama soo gasho magaalada, waa la ogyahay inay soo degato. Soo ma habbooneen inay xadidaan dowladda ama ay gebi ahaanba diidaan?
Dowladda ayadaaba balwadda ka qaadataba canshuur. Tubaakada gobolka Banaadir baa lagu gadaa, waxay leedahay baqaaro ay kusoo degto, waa lagu iibiyaa, canshuur baa laga qaataa, way soo degtaa, cirka kama imaata, annagana nooma baxdo. Sidoo kale qaadku dibaddu nooga imaadaa, waa la canshuuraa, dowladdu canshuur bay ka qaadataa, ayadaa kusoo fasaxda bulshada Soomaaliyeed. Soo dabcan dowladdu ayadaaba dhiiri gelinayso magaciisiga, sababtoo ah midda kale dowladda ayadaa balwad leh, cidna lama dagaalami karo, shaqadiisa lama dagaalami karo, sababtoo ah rag waaweyn oo xildhibaano iyo wasiirre iyo siyaasiyiin buwaag iyo qoran waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel oo balwad lahaa maqaayadda magaciisii ama siyaasadda lagu kala hagaaho, waa uga shaqeynaa, ayagaa buwaagtooda ku qoran, annagu kama anaa shaqeyn ma waa wax reality banaanka yaallo, rag waaweyn oo siyaasiyiin ee buwaag ka qoreen ay ka hadleen. Marka waxaa waaye dowladdu cidna lama dagaalamayo hobbigiisa, cidna hobbigiisa lama dagaalamayo. Marka dowladda ayadayba hobbigeeda tahay oo barnaamijkeeda taas tahay. Marka sidaa darteed waxaan u malaynayaa inaysan la dagaalami karin, diyaarna isu ahay in la dagaalanto ilaa laga helo dowlad ka caagan, dowlad ka caagan ilaa laga helo balwadda, markaas bay la dagaalami kartaa. Marka ayadaaba dhiiri gelinaysa, sababtoo ah way canshuurtaa, wadankii bay soo gelidaa, dhallinyaradii shaqalaanta bay ku fasaxdaa, ayaguna ninka la dhibaatooyinka jira iyo ninka la buuqa iyo isku dhexyaac iyo wixii xal inay u raadiyaan darteed baa qaarkood u galeen.
Ragga waaba la gartee, dumarka maxaa soo geliyey?
Waa garta.
Ragga micnaha haddii loo ninkan ragga micnaha balwado barta daallo daruufka iyo danta u geysay, laakiin dumarka inay bartaan waa mamnuuc.
Haye. Haye.
Waxaasoo kale ma fiicno.
Adi ma aragta gabdho oo balwad leh?
Wax badanaa arkay buux wele meeqaa jidka ku cabowsaa la arkayaa, meeqaa waddooyinka ku dhudhucaya laga qabanaya.
Haye. Haye.
Micnaha ma arki miya TikTokka ma dhex gelinaa malaynaada.
Haye.
Marka dumarkaa iska dhaafaan balwadda nooca ay isticmaalayaan iska dhaafaan. Ragga waa loogu talagalay caada waa.
Adi balwad ma isticmaashaa?
Ana balwad waa isticmaalaa, haa.
Haye.
Balwaddeeni sigaar leh waa.
Okay, wax saameyn ma kugu yeeshtaa la dhaqanka bulshada iyo?
Waaya maya maya maya, arqashin kale ma cabo, laakiin bilbili iyo taraama la sheegaya iyo tubaakada iyo waxaas dhan aan ma cabaade, laakiin ani sigaarkan waa cabaa.
Haye.
Waxa oo micnaha tabartarna kuma arkamo, waa iska cabaale.
Marka maxaa leedahay hadda adiga?
Dumarka maxaa ka codsanaynaa balwadda nooca nooca ay cabayaan inay iska dhaafaan.
Wallaahi horta hore labadoodaba uma roona, ma fahmino. Ragga iyo dumarka labadooda balwad uma roona ku dhaha, ma fahantay? Wax maanta kusoo siyaadaya maaha inay caafimaad darro ka qaadaan maahane. Balwaddan wax faa'iido ee leedahay malaha. Markan dadkaana macnaha raggani ragga macnaha dee aan shaqeynin oo guri joogta ah yaa asxaabtooda u keento, dumarka kalena waxaa u keeno dumar hadda qaar balwado hadda isticmaalaan kaniini iyo bilbili iyo waxaas, ma fahmino. Marka Ilaahay ha ka madoobeen gabdhaheena Soomaaliyeed, gabarna balwad kuma fiicno.
Sidee looga hortagi karaa is leedahay balwadda?
Sidee looga hortegi karaa? Wallaahi horta hore maanta qof bilaadan yaa oo dhiiggiis balwad bartay Ilaahay lee ka reebi karo, ma fahmino. Qof kale bilaadana kama jari karo.
Horta balwadda horta sideedaba Soomaalida.
Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga.